Xariifadan wicitaan bay ninka nafta uga soo qabatay. Dhalalalaw dhalalalaw dhalalaw, 200 jeer kaalay group Snap baa aadayna, gaalay inta aadayna. Walaalay, ninka ii nabadgeli ma dhihin. Ani kartidayda anaa soo doontay oo soo aaday. Soo aniga nin aan la sheekaysanay ee og tahay anagoo asxaab aan ahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo ataafaha caalamka aa kaga nooshahay, si kastood ii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga igu horeeyad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso oo like-tana aad taagto. Markaad mawduuc hadalka aa kasoo bogatona, fadlan imaam inaad kumanta caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababoy, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashaan aa ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u gelgelintay hadalhaynta Miss World iyo weliba Huda Amuun, kuwaasoo baraha bulshada ah si weyn loogu baahinayey. Haddaba meelahay sartu ka quruntay ayaa ahayd halkan clip-kaad hore kusoo wada aragteen, kaasoo ay sheegtay in ay ninka xidhiidhku oo kala dhexeeyo hadda, sida hadalka u dhigtay Huda Amuun, in ay Miss World dhowr jeer soo wacday, kaasna ay u dulqaadan weyday, iyadoo mar walba in badan soo wacwacaysay kuna soo celcelinaysay in ay xidhiidh la sameynayso. Haddaba waxa ay ka dhiidhiiday ama ay ka xanaaqday Huda Amuun waxyaabahaan loo dulqaadin ay Miss World sameynayso, taasoo ah inay saygeeda hadda cusub ay soo weerartay, kuna dhowr jeero horena ay u dulqaadatay, iskana indhatirtay in ay uga jawaabto, balse ay u dulqaadan weyday Huda Amuune, markaasoo ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay caayi doonto ama ay la hadli doonto, oran doontana saygeeda iga leexo iyo weliba qofka ah jacaylku igala dhexeeyo oo ammaan sii. Haddaba waxyaabaha baraha bulshada lagu dheehinayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa ahayd hadalhaynta iyo meelahay sartu oo ka quruntay. Haddaba halka ay sartu ka quruntay ama meelaha ay waxsi ka noqdeen ayaa halkan ahayd markii ay Miss World dhowr jeer soo wacday, sida hadalka u dhigaysa Huda Amuune, ninka hadda uu kala dhexeeyo xidhiirka ee Jini Bari la dhaho, ninkaasoo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadlayay isagana. Haddaba waxay caddaymo ka keentay Huda Amuun iyadoo oo Miss World ay wacday dhowr jeer, taasoo isguruuruudna kasoo qaaday, baraha bulshadana ay ku soo baahisay caddeyn oo ay uga dhigtay. Haddaba waxa ay ku handacootay dhammaan inay taageerayaasha iyo weliba dadka Soomaaliyeed wax badan ka qarsan yihiin ay u caddayso halka ay sartu ka quruntay ama cidda khalad kale, weliba cayda iyo aflagaadooyinka aan loo kala aaba yeelin baraha bulshada ah ka socda, kuwaasoo weliba labada ah dhinacba ay isdhaafsanayaan. Waxa ay sheegtay Huda Amuun meelahay sartu ka quruntay inay halkan ahayd markii ay weerar ku soo qaaday ninka uu xiriirku kala dhexeeyo Huda Amuun. Haddaba Huda Amuun ay godkeed aabiye ugu galeen, markaasi cay iyo weliba aflagaado kalena ay keentay. Waxaa barnaamijka inii daadiinaya anigoo Muumina.